Haa, hawshaan ka hadlayno waa shaqadaada, waa shaqada saa u gudun lahayd inaad fahamtid waaye. Gameka la ciyaarayna adiga keliya naf kuma jiree, adiga keliya dareen ma kugu jiree, dareenkaasna isla xaaskayga waa ku jirtaa. Adigaa waajib ku ah inaad baratid. Hadduu cilmiga kaa maqan yahay, cilmiga raadi. Xaaraan ma ahan, dembi ma ahan. Haddii adiga ka aabba ahaan ama ka oday ahaan oo dareenkayga aad dansan yahay, aan kici karin oo tacbaan aad tahay, daawaa jiraa, takhtaraa jiraa, cuntaa jirtaa, waxyaala badan jiraa laguu daaweyn karo. Laakiin inaad iska aamustid maya, ha yeelin. Inaad adiga wiig 2 wiig aad cunta isu soo gurtid oo markay xaraarada ay ku kacdo oo xaaskaaga u imaadid, xaaska aad hawsha aad ka gudatid oo ayadana xaaskeeda wax dhan aan weli aan gudanin, taas xaq ma ahan, taas xaq ma ahan. Maxaa yeelay xaqa waxa waaye labada qofoodba inay shahwadooda ay gutaan si xalaal ah, maadaama hawsha aad samaynaysaan waa howl ajir lagu qoraya, waa cibaado waaye, ma aha ma sahlan. Maxaa yeelay haddaad zina samayn lahayd, dembi lagu qor lahay. Haddana maadaama xalaal aad samaynaysidna, ajra lagu qoraya. Marka saa darteed waxaa loo baahan yahay qof noqo oo daki ah, qof maskax badan aqo. Haa, marka xaaskayga adigina hawsha markaa bilaabaysine, waqadimuu lianfusikum, hordhac sameeya. Haa, adiga ciw waa kullaanaysaa, xaaska ciw ma kullaanayso. Waa sida waa foornada oo kale, waa tartiib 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 u baahan tahay intay soo kullaanayso. Markaad hoosheedana sida saxda ahaa oo xalaasha ahayn ku guto, insha Allahu tacaala. Intaan waxaan uleenahaa, haddaad nin weyn tahay, waxgarad tahay, waad fahmaysaa. Haddii kale waxa ma taqaannaa sheekho waxaan maxaa u geeyey iyo muxuu arrimahan uga hadlaaya iyo hoolaas iska gal. Laakiin waxa waaye qofka ku khasaara qaba waxa waaye is you, adiga waa sheekh. Maxaa yeele diinta in Allaha laa yastaxi min alxaq. Asalaamu calaykum.